Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo weerar hoobiyaal lahaa islamarkaana geystay khasaare ku qaaday magaalada Camaara oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug.
Hay'adaha ammaanka Puntland oo Boosaaso ka baadigoobaya rag hubeysan oo dilay ganacsade caanka ah magaaladaasi.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo oo magacaabay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo soo dhaweeyay dib u furista dastuurka ku-meel gaarka ah iyo in laga baxo nidaamka 4.5.
Xildhibaanada labada aqal oo maalinta beriya kulan loogaga hadlayo dib u eegista dastuurka dalka ku yeelan doono Muqdisho.
Dibaddana waxaan idinkaga haynaa.
Kooxda Xamaas oo golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu baaqday kulan deg deg ah oo loogaga arrinsanaya xaalka marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Hiiraaweyn. Maanta waa maalnimo Axadda, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad Februaayo 2023-ka, 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wada jir. Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinku warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa weerar hoobiyaal ah ku dilay dad isku qoys ah oo hal goob ku wada sugnaa. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan soo jeedinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegay in xalay Al-Shabaab weerar lagu beegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi, kaas oo khasaaro u geysta dad isku qoys ah. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha mid ka mid ah uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabbihii qoyska iyo hooyada. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwaasi oo haatan lala tacaalaya xaaladooda caafimaadda. Weerarka kadib ayaa waxaa howlgalla sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka Camaara, kaasi oo ay ku baadigoobayaan xubnihii soo qaaday weerarka. Saraakiisha militariga waxay sheegeen inay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyay hoobiyaasha xalay lagu garaacay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saameynta weerarka laga dareemayaa deegaanka maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah oo waxba aan galabsanin. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarkaani ka dhacay halkaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca. Camaara ayaa ka mid ahayd deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal si wadajir ay u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda.
Aad bay umahadsan tahay Iqraa Cabdilaahi oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Geesta kalena haddii aynu ka abaarno, waxaa kordhay khasaaraha dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerar qorshaysan oo xalay ka dhacay gudaha xero ciidan oo ku taala Muqdisho, sidoo ku waramaya Mustafa Cali.
Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa weerar ka fuliyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, ah saldhig Imaaraadka Carabta uu ku tababaro saraakiisha Soomaalida. Waxaana howlgalkaas oo ah mid loo adeegsaday qoriga BKM islamarkaana lala beegsaday saraakiisha Imaaraadka. Askariga ayaa rasaas isweydaarsaday ciidamada Soomaalida ahaa ee saldhigga ku sugnaa, waxaana howlgalka lagu dilay saraakiil Imaaraad ah. Ilo amni ayaana sidoo kale sheegay in ninka dilka geysta uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Imaaraadku ay ku tababareen, waxaana sidoo kale lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ayaana sidoo kale warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in tirada dadka ku dhintay weerarkaasi ay ahaayeen shan qof, saddex sargaal oo Imaaraadka Carabta ah, sargaal u dhashay waddanka Baxrayn iyo sargaal Soomaali ah. Waxaana ay dhacdadani ay dhacday xilli ay markaasi ay ku guda jireen salaadii maqrib kadib. Weerarkan ayaana sidoo kale lagu dilay madaxii howlgalka amniga ee Imaaraadka Carabta u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Mubaarak. Warbaahinta dalka ka soo baxda ayaana sidoo kale aada u buunbuuniyey tirada dhacdadan ku dhimatay, iyadoona sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in 9 ilaa 20 qofood lagu dilay, taasi oo ka hor imaaneysa xogta laga helay ilo amni oo lagu kalsoon yahay. Warbaahinta dalka ayaana si aad ah u buunbuunisay tirada dadka ku dhintay, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in tiro u dhexeysa 9 ilaa 20 qofood lagu dilay, taasi oo ka hor imaaneysa xogta markaasi laga helay ilo amni oo lagu kalsoon yahay.
Mustaf Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dib u eegista ama dib u furista dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo sida looga bixin karo nidaamka 4.5-ka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu ka hadlay in la dhammaystiro dastuurka, sidoo kalena la furo. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in xilligan wixii ka dambeeya aanu Soomaaliya kasii shaqayn karin nidaamka 4.5-ka. Isagoo ka hadlayay qabyo qoraalka dastuurka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo dheer ay ku jirtay dastuurka qabyo qoraalka, sidoo kale nidaamka 4.5-kana haatanna la joogo xilligii laga gudbi lahaa.
Maqaamkan Banaadir ee cid kastaba kusoo duulaysana in la iska dhiciyo, in cid kasta inay gobolladooda wax ku qaataan, keegana lihi kaadana kula lihi kula lihidaan kasoo horjeednaa. Dadka magaaladan u dhashay waa la yaqaanaa, dadka asalka waa la yaqaanaa, waa dad xadaariyiin ah, ilbax ah. Waxaan rabnaa talada inaanay ka noqonin, maxaa la dhihi jiray, either on the table or in the menu. Annaga ma rabno liiska la keenayo cuntada ka dalbo dadka la dhahayo inaan noqono ma rabno. Macnaha waxaan rabnaa miiska garta lagu goonayo inaan fadhino, taladana lagu weydiiyo, aan idhaahno saan iyo saan iyo saan iyo saan waxa waaye ee u degaan. Laakiin in waxna loo soo qeybiyo la yidhahdo haye waxaas qaata sida 4.5 oo kale, waa waxaan kasoo horjeedno. Saas darteedaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha inuu ku dhiiraday dastuurka inuu keeno. Cid kastoo aragtidaas kasoo horjeeda litadhab ila aljaxiim, sababtoo ah dulmi laguma jiri karo. Ilaahan idinku dhaarshay bulsho Banaadir la wada ogyahay taariikhdooda iyo waxtarkooda iyo waxqabadkooda bulshada ay kusoo ziyaadiyeen, hal sanatar ma laha. See ku dhici kartaa? See qof bini aadama u aamini karaa kadibna uu cadaalad iyo kaga sheekeyn karaa? Waa waxaanan dhici karin. Waa inaad u istaagtaan. Xilligii la aamusi lahaa ma jiro, ma jirto cid idin tiri haddaad hadashaan waa dhimanaysaan, ma jirto. Ama wadnaha ku istaago, ama waxa weeyaan cudur kale u dhimo, ama xabad ha ku disho, ama caadi u dhimo. Dhimasho waa dhimasho, laakiin waxaad dhimanaysaa adoo xaq ku hadlaayo, adoo run sheegaayo dhimo. Runta laftirkeeda waa jihaad. Cid walba dunidan waxaa soo taliyey, Fircoonaa soo taliyey, Namruudaa soo taliyey, Qaaruunaa soo taliyey, kulligoodana waxay jabeen markay tuqyaan iyo kibir iyo xadgudub iyo dulmi ay waxawaa istaageen. Sidaa darteeda Ilahay markuu leeyahay fastakbara huwa wajunuuduhu fi lardi bigayri alxaq wadannuu annahum ilayna laa yarjicuun, xadaaradihii ilbaxnimadii jirtay waxay u dumeen dulmi ayay u dumeen. Ogaada, cid Ilaahay u ballanqaaday adigan ku siiyey saldanada sidaasay aakhira ku dhacaysaa. Horta cidda kureyanaysa waa riyo, adduunkan waa wareegto. Waxaan aaminsannahay dalkan waqtigay noqoto qiyaama inaysan dhaceenin ilaa aniga aan ka xukumo, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiir xigeenka Gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Cabdilfataax Qaasim oo ka hadlayay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale sida looga gudbi lahaa hanaanka 4.5 ama 4.5 oo hadda siyaasadda Soomaaliya wax loogu kala qaato. Hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland waxay Boosaaso kabaadigoobayaan rag hubeysan oo dilay ganacsado ka mid ah kuwa sida weyn looga yaqaana gudaha magaaladaasi. Maxamed Ibraahim.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaa halkaasi lagu dilay nin ka mid ah ganacsatada magaaladaasi. Rag ayaa goobtiisa ganacsi ku dilay marxuumka, kadibna meesha isaga baxsaday, sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugan halkaas. Ciidamada ammaanka ayaana weli wada baadhitaano kala duwan. Sidoo kale qaraxyo isxigxigay ayaa laga maqlay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la sheegayaa in bambooyin lagu tuuray guriga wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakeena. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan, sidoo kale ma cadda sababta loo dilay ganacsadaha iyo cidda ka dambeysa. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Bari weli kama hadleen falalka amni darro ee xalay ka dhacaya magaalada Boosaaso oo dhibano ay u ahayda muddooyinkan falal ammaan darro oo soo laalaabtay.
Maxamed Ibraahin Axmed waa uu mahadsan yahay. Maalinta beri ah waxaa lagu wadaa inay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in kulan wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, kaas oo looga hadlayo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah oo ay doodiisa taagan tahay. Fariinta loo diray xildhibaanada labada aqal oo warbaahinta ay heshay ayaa u qornayd sidan: berri oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha labaad 2024, waxaa jira kulan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waa inay soo xaadiraan xildhibaanada. Ajendaha kulanka ayaa lagu sheegay in uu yahay dib u eegista dastuurka, iyadoo xildhibaanada labada aqal loo qeybin doono nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinta la socota. Sidoo kale waxaa lagu wadaa kulanka wadajirka ah inay warbixin markaasi laga dhageysto guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, kuwaas oo muddo kasoo shaqeynayay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Kulankan ayaa markaasi kusoo aadaya amaba kusoo beegmaya xilli dooda dib u eegista dastuurka ay taagan tahay, waxaana horey uga horyimid madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray iyo mucaaradka dalka ka jira. Waxaana ay sheegeen inaan xilligan loo baahnayn in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, maadaama ay jirto kala qaybsanaan badan oo bulshada dhexdeeda ah iyo sidoo kale siyaasadda.
Warka duhurnimo eed maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha, intaana dibaddii aadan Super Sunday xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan naga ciyaaraha saaxiibayaal, xalay waxaa la soo gabagabeeyey Asian Cup. Akram Cafiif iyo xulkii Qatar ayaa ku guuleystay koobka qaramada dabcan Aasiya, iyagoo Qatar markii labaad oo xiriira ay ku guuleysteen. Sanad 2019-ka ayuu ah markii koowaad ay ku guuleysteen, markii labaad oo xiriira xalay ay noqotay oo loo guuleystay. Akram Cafiif ayaana saddex ley kaga saaciday in uu dabcan ugu saaciday xulkiisa in koobkan uu ku qaado. Ciyaarihii kale la ciyaar waxaa ka mid ahaa Manchester City way ciyaartay shalay, 2-0 Everton ay ku garaacday. Garoonka Sky Blue ayaa lagu ciyaarayay. Erling Haaland ayaana labadaasi gool dhaliyay, xilli dabcan xiddiga Kevin De Bruyne oo caawin qurux badan uu sameeyey. Liverpool 3-1 Burnley ayay ku dardartay, iyadoo shalay qaybtii hore hogaanka laga qabtay, balse xalay ay kusoo laabteen kadib markii ay garaaceen kooxda Burnley. Real Madridna waxay carbaadiqada ka dhigtay garoonkeeda Santiago Bernabeu kana ku marisay kooxdii maalmahan sida weyn loo hadalhayay, waa kooxda Girona, oo dabcan maalmihii lasoo dhaafay si aada loo buunbuuninayay, iyagoona hogaanka kula dagaalamayay kooxda kubadda cagta Los Blancos.
Awoodda Los Blancos banaanka ayay timid kadib Vinicius Junior ayaana bandhig wanaagsan sameeyey, isagoo afartii gool xalay ku lug yeeshay, hal gool ayuu dhaliyey, saddexda kalena waa uu caawiyey. Bellingham uu laba ka caawiyey, halka xidiga lagu magacaabo Rodrigo uu gool kale qurux badan uu ka caawiyey. Sidaas ayay kusoo dhammaadeen kulamadii kale Premier League la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa Bournemouth ayaa ciyaartay Fulham, waxay ciyaartooda kusoo dhamaatay waa Brentford 3 gool iyo sidoo kale gool. Brighton of Albion Tottenham Hotspur oo ahaa Brighton ayaa la garaacay saaxiibayaal. Newcastle 2 gool iyo 3 gool waxay u badisay kooxda Nottingham Forest. Maanta kulamo ayaa jiri doona, sidoo kale waxaa lasoo gabagabayn doonaa dhacdada qaaradda Afrika ugu weyn AFCON. Ivory Coast ayaa caawa lagu soo gabagabayn doonaa 11-ka habeenimo ayna ciyaartaasi ay dhici doontaa, waxaana kulanka Nigeria uu noqon doonaa mid weyn, waana finalka tartanka AFCON. Ciyaartani ayaa waxa ay kaga dhigan tahay markoodii 23aad oo xiriir labadan xul ay kulmayaan. 22 jeer hore usoo kulmeen, 8 jeer kamid ah waxaa badisay xulka Nigeria, halka 8 kalena barbare ay galeen, 6 jeer kamid ah waxaa badisay xulka Ivory Coast. Shantii kulan ee ugu dambeysayna laba jeer ayay badiyeen Ivory Coast, saddex jeerna waxaa badiyay xulka kubadda cagta Nigeria. Arsenal ayaa ciyaari doonta sidoo kale, waxaa iyagana ay ciyaartooda soo geli doontaa galabta 11-ka, macaawa waa galabta 11-ka, halka kooxda Manchester United Aston Villa garoonka Villa Park ay isgeyn doonto. Waxyaabahaas iyo ciyaaraha aan dib idinku celiya saaxiibayaal qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Xubinta ciyaaraha ee warka intaa kaga gudbaynaa, markana waxyaabaha ka baxsan Soomaaliya.
Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si degdeg ah isugu yimaadaan kulan lagu cambaareynayo hanjabaadda Israel ee ah inay duulaan ku tahay marinka Rafax. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Xamaas ay maamusho ayaa Sabtidii ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in si degdeg ah u shiro kadib hanjabaadda ka timid Israel oo ku aadan duulaanka suurtagalka ah ee Rafax, oo ah magaalo ku taala koonfurta marinka Gaza oo u dhow xadka Masar. Waxaan ugu baaqaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si degdeg ah isugu yimaadaan si ay u xaqiijiyaan in go'aankaasi ay ka laabatay Yuhuudda oo markaasi loo badbaadiyo si uusan xasuuq mar kale uga dhicin marinka Rafax, ayaa lagu yiri bayaanka oo markaasi ka digay musiibo keeni karta in tobanaan kun oo shacaba ay ku dhintaan ama ay ku shahiidaan amaba ay ku dhaawacmaan weerarka ay maagan tahay Yuhuudda. In ka badan 1.3 milyan oo qof ayaa la rumaysan yahay in ay ku sugan yihiin marinka Rafax, kuwaasi oo badi ka barakacay qeybaha kale ee Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Magaaladu waa xarunta ugu dambeysa ee ay u soo qaxeen dadkii ugu badnaa oo reer Falastiin ah. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii sheegay in ay dowladiisu ay geli doonto ama ay dhaqso ku geli doonto Rafax, oo uu sheegay inuu yahay saldhigga ugu dambeeya ee kooxda Xamaas. Maalinta xigtana waxa uu faray militariga in ay qorsheeyaan ka daadgureynta dadka magaaladaasi ku nool oo aanay jirin meel kale oo ay usii baxaan maadaama ay joogaan xaduudka dalkooda.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaa maanta warkii duhur ee shabakada Hiiraanweyn. Xarunta dhexe ee Beledweyne oo idinkaga imaanaya qaar ka mid ah magaalooyinka Hirshabelle toos aad inooga maqlayseen. Sidoo kale live streamkan saaxiibada dunida inaga maqlay, ciddii u dhegdabamara waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Si guud iyo si gaar ah idinkaga mahadcelinaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.